Nin u dhashay dalka Hindiya oo ka mid a 900 ee milyan ee xaqa u leh inay ka codeeyaan doorashada guud ee dalka Hindiya haatan ka socota ayaa la sheegayaa in uu iska jaray gacantiisa, gaar ahaana farta, kadib markii uu si qaldan ugu codeeyey xisbi aan ahayn kii uu taageersanaa. Sheekadaas iyo siday u dhacday kusoo dhawaad.
Pawan Kumar oo ka mid a malaayiinta reer Hindiya ee xaqa u leh inay codeeyaan doorashada baarlamaaniga ee dalkaasi looga dareeray ayaa waxaa lagu war helay isagoo iska jaray mid ka mid a farihiisa, gaar ahaana ta ay Soomaalidu u taqaano murdisada ee ku xigta suulka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu codbixiyuhu aqoonsaday in xisbiga uu codeeyay aanu ahayn kii uu ugu soo talagalay, xataa uu yahayba xisbi ay si weyn siyaasad ahaan isu hayaan. Warbaahinta deegaanka ee arrintani ka dhacday waxay ku soo warramayaan in codbixiyuhu doonayay inuu u codeeyo xisbi goboleed, balse uu ku dhawaaqay astaamaha badan ee ay leeyihiin xisbiyada siyaasadda ee dalka Hindiya. Codbixiye kastaa marka uu codka dhiibto, waxaa fartii uu ku dhiibtay ku samaysmaystaa astaanta xisbigii uu codeeyey, taasoo ay dhici karto inay maalmo badan astaantaasi ku muujisnaato, maadaama toddobaadyo ay soconayso codbixintu. Bawaan ayaa maalintii Khamiistii waxa uu codkiisa ka dhiibtay deegaanka Bulandshahr, kaasoo ku yaala waqooyiga gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya, waxaanay doorashadani tahay wejigii labaad ee doorashooyinka guud ee dalka Hindiya. Bawaan oo warbaahinta la hadlay islamarkaasa faahfaahin ka bixiyey sida ay ku dhacday inuu ilduufo inuu u codeeyo xisbigiisii ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan doonayay inaan u codeeyo maroodiga, balse waxaan si aan ku talagalahayn uga codeeyey ubaxa." Xisbi goboleedka uu sida weyn u taageero codbixiyahani ayaa waxaa lagu magacaabaa Bahujan Samaj Party, kaasoo loo soo gaabiyo BSP, halka xisbiga uu codeeyana la yidhaahdo Bharatiya Janata Party, BJP, waxaana lagu tilmaamaa xisbi goboleedyada miisaanka siyaasadeed ku leh dalkaasi Hindiya. In codbixiya ilduufo xisbigiisii uu codeynaya ayaa la sheegayaa inaanay Hindiya ka ahayn wax la qariibsado, maadaama xisbiyada iyo isbahaysiyada siyaasadeed ee dalkaasi ay yihiin qaar tiro dhaaf ah. Doorashada ka dhacaysa dalka Hindiya waxaa lagu tilmaamaa inay tahay tan ugu ballaadhan adduunka ee doorasho dimuqraadi ah looga dareero, waxaana xaq u leh inay codeeyaan doorashadaasi 900 oo milyan oo ruux. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.